Marka hore waxaan leeyahay bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu ma rabo inaan ku mashquulo, maxay ahayd, tiitolayaasha dadku darajooyinka ay wataan, waayo hadda ka hor baan waxaan idhi haddaad damacdid inaad hadasho, qof baad baacoga uga istaagaysaa, mid baa ka tegaysaa, wuxuu leeyahay ayaa tiri markaa hadlaysa maxaa ii magacaab wey. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, marwooyin iyo mudanayaal labadaba. Waxaa leeyahay hala soo gaabiyo. Waxaan rabaa marka hore Ilaahay inaan u mahad celiyo. Ilaah baa mahad iska leh. Mahad celin bay aad yaan ugu dheeraan doonaa. Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ugaas Cali Ugaas Maxamed oo isagoo halkaan shalay shirka noogu furay. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Tanade oo ayagu muxuu ahaa sida ay noo soo dhoweeyeen iyo sida ay noo qaabileen ay tahay mid aan muxuu ahaa hadal lagu soo koobi karin. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana wax taariikhda geli doona. Waxaan nasiib ku yeelannay beesha Bandiiradley ka timi. Haddii markii hore sidaanoo kale loo soo dhoweyn lahaa, ma ay qaban kari lahayn tanoo kale oo muxuuha uma amaalgudi lahayn, laakiin nasiib waxay u heleen inay iyagu markii hore shirkii qabtaan, wixii ay kari kareen sameeyeen. Muxuu ahaa, marka hadda waxaa laga dabamariyey waa uun taasay daba joogtaa, ma ahani arrintii iyada ahayd ee halkaas ka dhacday iyo halkaan midda hadda maanta taallaa iskuma dhigmaan baan isleeyahay aniga. Marka aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan cudurdaar ka bixiyo ergada ka timid gobolka Mudug, gaar ahaan Bandiiradley iyo nawaaxigeeda. Ergadii loogu talagalay ama ay beesha Tanade filahayeen ma ahan, waa soo guureen, Galdogob bayna yimaadeen. Waxaa dhacday hadda ka horaa waxay maqasheen 2016-kii, "Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya." Hadda "Galdogob ii geeya, Galdogob ii geeya, Galdogob ii geeya" dhacday, Galdogob ii geeya dhacday. Marka haddaa culayskaas muxuu ahaa aad dareenteen, waa idinka raaligelinaynaa. Waxa weeye farxad iyo walaaltinimo iyo inay nabadda raalli ka yihiin bay tusaysaa. Erge loogu talagalay maahan inay shirkan muxuu ahaa ay si caadiya uga qayb galaan. Taas marka taas raaligelintaasaan ka bixinayna. Hal arrinna waa codsan lahaa oo maxay tahay? Annaga waxaan ka hadlaynaa nabadda gobolka Mudug. Nabadda gobolka Mudug maanta ma bilaaban. Nabadda gobolka Mudug maanta ma bilaaban. Horay shirar tiro badan baa loo qabtay, meelo badan baa la isugu yimid, laakiin waxyaalaha la xusi karo u dambeeyey waa weydeen oo Allah u naxariistee Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf muxuu ahaa gobolkan way ka hadleen, nabaddiisay ka hadleen, wayna ay muddo 7 sano ama ka badan baa lagu dhaqmayay, laakiin shaydaan baa haddana qasay. Marka Mudug qaybtii koowaad Gaalkacyay ka dhacday, 2017-kii bay dhacday. Haddana waxaa lagu socdaa qaybaha dhiman, mana dhammaan. Marka anu waxaan odhan lahaa aan idhaahno kii shirkii koowaad iyo shirkii labaad, kii saddexaad, kii afraad, meelahay ku dhiman yihiin. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Ujeeddada waxa weeye Soomaaliya in loo hiliyo, bacdamaa la sheegay gobolkan inuu yahay gobolka muxuu ahaa khayrka iyo wanaaggu ay ka bilaabato, shartuna ay ka bilaabato, oo labadaba gaari karto. Hadday khayr keenaanna khayrkaasi waa gaarahaya oo xorriyaddii baa ka mid ahayd baa layidhi. Hadday shar bilaabaan oo midii halkaa laga sheegahayay, ayadana waxa weye waa gaartay meel walba. Mar hadday dalkii dumisay, markii hore dee calankii keentay, markii hore ay muxuu aha Soomaalinimo keentay, markii hore ay muxuu aha halkaas gaartay iyo magacaas keentay, markii dambena aan duminay, dadkiina weli la joogi layahay, soo inaan hadda diba bilowna ma aha. Anu saasaan leenahay, aan bilowno. Soomaaliya cashar loo dhigayo wey in xumaantana aan muxuu aha gaarsiin karno, nabadda iyo wanaaggana gaarsiin karno. Mar kale waxay noqonaysaa muxuu aha calaamad dadkan marka lagu asteeyo oo loo sheego, la yidhaahdo: "War wallaahi khayrkana waa yaqaaniin." Hadda shaki baa galay dadka. Waxaa la yidhi sharta keliya ay keenaan, ilaa dadkii wanaaggii hore ogaa waa dhinteene, sharta keliya ay keenaan, wanaagga ma yaqaaniin. Hadda wanaaggii baan geynaynaa, Soomaaliya o dhanna nabad baan ka dhigaynaa haddii aan la yidhahdo waa haddaan isku raacno.
Nabaddu waxaad ogtihiin inay hadda colaadihii u dambeeyo carigan ka dhacayay, waxaad ogtihiin inaan la gaarin gobolka Mudug daafihiisa ama degmooyinkiisa inaysan gaarin. Saasay waxay keenaysaa nabaddu inaysan sidii la rabay aysan noqon. Gabdhaha walwal bay keeneen oo waxay yidhaahdeen, "War nabadda ragga ha naga dibinina, war nabadda ragga iyo xagga ha yeela." Waxaasay yidhaahdeen. Waxaan rabaa inaan walwal tiro gabdhaha iyo ragga kale iyo culimada iyo oo maxay loo walwal tirhayaa? War dagaal saraakiil baa wada, jananadaa wada, koreeladaa wada, saraakiishaa wada. Nabaddaana hadda maanta iyagaa ka shaqaynaya, iyagaan ogolaanaynin in dagaal iyo dhibaato dhacdo. Dagaalka dadkii wadi jiray waa kuwa nabadda horseedka ka ah oo muxuu ahaa maanta u dirirahaya inay nabadi dhacdo oo laga walaaloobo xumaantii dhacday. Marka welwel ha qabinina, qayr bay noqonaysaa. Cashar Soomaaliya aan u dhigno oo nabadda aan halkaan ka bilowno, aan gaarsiina gobollada kale. Dadka Soomaaliyeed marba waxaa soo jeediyay fikrad ah gobolka Mudug dadka dibadda jira, jaaliyadaha Yurub iyo America iyo Australia jira, kulligood hala marti qaado, Gaalkacyo ha isugu yimaadeen. Dadka Soomaaliyeed kalena ha lagu marti qaado, hana la yidhaahdo nabaddii gobolka Mudug colaaddii jirtay waa dhammaatay, nabad baan ku bedelnay, waxaana rabnaa inaad nala qaadataan oo gobol kasta iyo Soomaali kasta loo tago meelay jirtaan. Waxaan rabaa mar rabaa kusoo gabagabeeyo. Hadda waxaad ogtihiin dagaallaa dhacay iyadoo loo jeestay nabad iyo walaaltinimo iyo muxuaha Soomaalinimo iyo islaamnimo, ayaa dad haddeer weli waxay hurinayaan colaaddii iyo dhibaatadii. Marka annagoo wada jirna inaan baaq u jeedinno inay ku daydaan oo ay heshiiyaan nabadda halkan iyo walaaltinimada iyo wanaagga iyo soomaalinimada ka dhacaysa, inay iyaguna taa nala qaataan oo aan muxuu ahaa ay nabdaan. Waxaa kaloo dhici karta haddii ay muxuu ahaa coladahaasi daba dheeraadaan ama la joojin waayo, maxaan yeelaynaa? Ma dhegaysanaynaa mase waa ku baxaynaa? Annagoo reer Muduga waa ku baxna yaan leenahay, reer Mudug annagoo waa ku baxna, saasaan leenahay. Hadda ka horaa waxa dhacday mar, waa soo gaabin doonaa, waa la fiirfiirinay. Hadda ka horaa waxa dhacday dhinacan Galgaduud, Galinsoor iyo meesha yaa ka Cadhaale yaa dagaal ka dhacay. Markaasaa waxaa leeyahay hala nabdo, hala nabdaa leeyahay. Waxaa timid ergo ka timid Gaalkacyo oo Sacadaha timid. Waxaan idhi, waxaad yeelaysaa, waxaa ku timaadaan erge Mudug ku imaada, Mudug adinkoo dhan ku imaada oo Galgaduud ugu imaada, si waxaa looga bedelo qabiil inaysan muxuu ahaa noqon jifooyin hadba iskugu guurguurayo meel colaadu ka dhacayso, ee dadkaan ay yihiin waa Mudug. War qabiilkii aan iska dayno, qabiilkii waana dilay, waana daalshay, burbur buu nagu riday, dowlad-aan buu nagu riday, dalkii o dhan baa ciqaab galay. Aan idhaahno markaad abtirsanayno waa gobolka Mudug wey. Xaggee ka timid? Mudug baa ka waa gobolka Mudug. Marka ninkan waa arkaysa, waa igu soo socdaa. Waxaan rabaa inaan nabadda si buuxda u qaadano, qalbigiina khayr u sheega, waa raxmad Ilaahay weeye. Dadkiina waa garteen, colaaddii waa dhammaatay. Soomaalinimaan u gudbaynaa, darisnimaan u gudbaynaa, walaalnimaan u gudbaynaa, Soomaalinimaan u gudbaynaa. Taasaan isku ogaanaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo, taasaan dhammaystirayn. Waana mahadsantihin.